Saaka aroortii hore waxaa ka bilaabmay gobolka Xaysimo ee magaala madaxiisa Taleex wacyigelinta caabuqa halista ee coronavirus, iyadoo loogu talagalay in bulshada gobolka Xaysimo dhammaan laga wacyigelin doono cudurkan. Wacyigelintiisa oo isa kaashadeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana saaka furitaanka ololaha wacyigelinta xanuunka coronavirus goobjoog ka ahaa isuduwaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta gobolka Xaysimo, Sharmaaka Geydhe, xubno ka socda Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo ka mid yihiin Doctor Maxamed Abukar iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Xaysimo, Korneel Cabdinaasir Jaamac Bulaale, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Xaysimo. Ugu horeyn waxaa madasha cudurka coronavirus lagaga wacyigelinayo bulshada ka hadlay Doctor Maxamed Abukar oo u sharaxay bulshada waxyaalaha lagaga hortegayo cudurkan adduunka faraha ba'an ku haya ee coronavirus ama COVID-19.
Kulan wacyigelineed oo runtii aan isku wacyigelinayno dhammaantay dhammaan heer Xaysimo sidii looga gaashaaman lahaa cudurka dilaaga ee koronaha. Runtii sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen, mar koowaad iyo mar labaad oo naga mahad celinaynaa, inagoo fulinayna awaamiirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Somaliland uu magacaabay Muuse Biixi Cabdi. Runtii inagoo awaamiirtii fulinayna, maanta waxaanu qabanay wacyigelin oo aanu Taleex ku qabanay, wacyigelintaas oo ah inaynu isku baraarujino si aynu uga feejignaan lahayn ama uga gaashaaban lahayn cudurka dilaaga ee corona ee dhammaan caalamka wada qaybinayo. Runtii anagoo ku hadlaya afka wacyigelinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waan ii mahad celinayaa odayaasha. Sidaynu wada ogsoonahay, cudurku waa cudur dilaaya. Waxaa la iskugu gudbin karaa siyaabo kala duwan oo ay kamid tahay in qofkii uu kugu hindhiso, qufac. Waxaana looga hortegi karayaa runtii, ma garanaysaa, inaynu kala fogaano oo qofo qofka ugu yar ugu istaago ugu yaraan laba tallaabo. Sidoo kale waynanu isticmaalnaa weliba qaybaha caafimaadka, xirfadlayaasha caafimaadka, waynanu isticmaalnaa bahalka face maska, gloveska waa inaynu xidhanno si aynu dhammaanteen uga hortagno cudurka dilaaga ee fayraska ee corona. Cudurkaasi waa cudur dilaaya. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto qofku inuu leeyahay xumad aad iyo aad iyo aad u sarreysa, qufac joogtaa, runtii markasta uu qufacayo, iyo xumadiisoo runtii aad iyo aad u sarreysa oo ka badan ilaa 37 centigrade ay ka badan tahay. Marka dhammaan bulshooyinta heer Taleex ee gobolka Xaysimo waxaan kula dardaarmayaa inaynu iska kaashanno si aynu uga hortegi lahayn cudurka dilaaga ee koronaha.
Kale taliyaha qaybta booliiska ayaa isagu sheegay in amniga ay ka shaqayn doonaan, islamarkaana bulshada ay ciidanku kala shaqayn doonaan sidii looga hortegi lahaa cudurkan coronavirus.
Bismillah, bismillaahi, subxaanallah, salaatu wasalaam. Socda iyo Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ururkan ka socda ee saxaafadda, aada iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadsantihiin sida aada noo soo gaadhsiiseen wacyigelinta xanuunkan caalamka aafada ku noqday ee coronavirus. Marka hore waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala hayna ka badbaadiyo. Dadweynaha waxaan leeyahay reer Xaysimo ha laga faa'iidaysto wacyigelinta iyo sifooyinka la ysaga ilaalin karo. Ilaahay baa wax ilaaliye sidii xanuunkanu ku imanayo.
Waanu idin salaamaynaa, waanu idin soo dhaweynaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Warfaafinta. Cudurka coronaviruska uga digaya dadka bulshooyinka Xaysimo waanu soo dhaweynaynaa, waanana qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo afka bahda waxbarashada ee gobolka Xaysimo inaanu awaamiirta qaranku soo fuliyey aanu sida ahayd u qaadanay una hoggaansamayno. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqayaa inay sida ku aadan ay u qaataan wacyigelinta.
Ugu dambeyntii suduwaha Wasaaradda Warfaafinta gobolka Xaysimo, Mas-uul Sharmaaga Geydhe, ayaa bulshada gobolka Xaysimo ugu baaqay in si wadajira looga shaqeeyo kahortaga cudurka adduunka faraha baan ku haya ee coronavirus.
Kulankan waxaan ugu talagalnay inaanu ku dardargelino awaamiirtii guddida coronaviruska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo amartay. Wacyigelinta maanta aan rabnay inaan Taleex ka bilowno haddii aan la yiraahdo. Kolley sida xubnaha ka tirsan caafimaadku ay sheegeen oo kale, bulshada de kolley waxaan doonaynaa inaan uga digno cudurkaas dee faraha baan ku haya dadka ee dowladihii adduunka ugu quwadda weynaa dee la ogyahay heerkooda meesha ay marayaan. Marka inagu maanta Taleex waxaan ku kala diraynaa baabuur saddex gaadhiya. Laba gaari waxay aadayaan degmooyinka oo ay ka howlgelayaan, gaadhina haddii Ilaahay yiraahdo waxaan rajeynaa inuu magaalada gudaheeda ka shaqeeyo oo wacyigelintaas Ka qabto. Markaa waxaan doonaynaa in bulshada aanu uga digno cudurkaas oo la fahansiiyo oo la ogeysiiyo waxaan inuu cudur dilaaya yahay. Intaana sidaa aanu u fulino haddii ala yidhaahdo. Gobolkana ay 7da cisho intaa ay muddada ay sheegeen labada wasaaradood iyo weliba guddida qaranka ee coronaviruska intaa ay sheegeen inaanu fulino, degmooyinkana intaa si fiican looga soo dhaadhiciyo, gobolkana hawsha ka socoto. Marka kolley wasaaradda warfaafinta oo aada iyo aada arrintan nooga garabsiiso oo markasta nala socotay xaaladdu bal meesha ay marayso, degmooyinka fogfog ee gobolku leeyahay ee dee Taleex waa lagula garanayaa oo dee intaasoo kilomitrs ku jira, markasta ku talagelaysa inay gaadhaan codka iyo wacyigelintuna, aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyana sidoo kale. Dhammaan bulshada gobolka Xaysimo way soo dhaweynaysaa in arrintan la hirgeliyo.
Mawlid Jinje, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,